Dila ma dhahayaan.
Lakiyay, dhibta walaal waxay ka taagan tahay hooyooyinka aan luuqada garan weeyaan. Hooyooyinka dhibta haysato, hooyooyinka luuqada garanaya waa loo soo istaagaa, waa la qanciyaa, sida wixiishiin baa loo sheegaa, laakiin hooyada kale "Ah, okay."
Maya, Yaris walaa inanta tiri boolis iyaguna mtiga ku degdegana, iyaguna mtigu dadka ma cunaan, waa adoo kalese, laakiin boolis waa la iska ilaaliya. Haddii aadan
May dhibta walaal waxay haysataa hooyada aan luuqada garanayn.
Ciyaar maaha.
Hooyada aan luuqada aan garanayn bay dhibta walaal haysataa oo xanaanooyinka ka haysataa oo iskuullada ka haysataa, waayo naagti wax weeyaan isku ma u sharaxi karto. Hadday u sharaxdana hooyadii in yar bay ka fahmaysaa.
Kaaba halka mar aad wacto waddanka inagu aanu ku noolnahay, nimanka dhaadheer ee waddanka xukuma, markaad wactay booliska judhuda ugu horreysa, saa markii lagula soo istaagaba, waxaa lagu dhahayaa horta 30kii eero yeeritaanka bixi, adaana soo wacay soo maha?
Dee maxaa
Ha osfacekaaga keen, dhibtaadaba intaada sheegin before horta bitaalan samee 30kii eero ee aad noogu yeertay ganaaxa, yacni ee ahayd yeerista haddada ugu noo wacday weeyaan. Okay, xitaa gacanta kama qaataan, kaar baa lagu bixiyaa. Waxaba dhici karta kaarka inaadan wadanin, waxaba dhici kartaa inaad, maxaan ku dhahto, aad luuqad fiicanba garanaynin.
Wadanka dhan
Iyagiina markay arkaan booliska inay garbaha saa uga baxaan.
Lakii ma joogi Iminkay ku odhan doonaan boolisku ma wuxuu sitaa mishiinkii lacagta lagu kala qaadanaya? Maad aamusi, ma adiga aamusi.
Oo maya, oo qofta la yidhaahdo aaway, qofta la yidhaahdo qofta la yidhaahdo Marwa Kifaa, wallaahi alcadiim, malaa'ig baa garbahayga saaray. Maqrib baan tukadayay maalin dhaweyto, intaan iskuulka hortiisa show waxbaa dhacay, iskuulka intaan ilmaha geyn waxbaa dhacay. Idna iskuulka yimaadeen ayagtii sii taagtaagan, bal fiiri, iyagoo iskuulka hortiisa taagtaagan baa ilmaha dhigaya, baakin qaldan bilinkinka u ritay. Mar allaale markaan iyaga arkay baan bilinkinkii dansaday. Markaan dabcay inaan ka leexdaa lagu yidhi, ha leexan, stop, bartaada istaag. Waan istaagay. Wuxuu igu yidhi, furashankaaga keen. Waan dhiibay. Markaan furashankii dhiibay, wuxuu igu dhahay, waa mus inaad sen era bitaalan ku samayso ee waa intaan dambe ee sanadkan cusub uusa soo bixin ganaaxa lacagta la badiyey ee maxay ahayd, ishtiqaafaha la badiyey intuusa soo bixin bixiyey. Wuxuu igu yidhi, sen era waa inaad bitaalan samaysa, waad ogtahay inay baakinkan qalad yahay soo ma aha? Laakiin ilmaha one minute baan dhigaya, dabad iska taqaana, calacalka baan bilaabo, hal daqiiqaan dhigaya, ilmahan dejin lahaa, baabuurta isku badan, saxmadaa badan, waan socon lahaa, waa kanaa adiga waxaas layma dhehey buu yidhi. Wallaahi intuu halkaa kala soo baxay, dhinaciisa kala soo baxay buu igu yidhi, sen era waa inaad bitaalan samayso baakinka qaladka. Kaarkii baan u mariyey, waayo boorsadayda waan sitay, kaarkii baan u mariyey 10kii euro, waan ka tegey. Marka
Kuwii ganaaxa bay haayeen, kuwa ganaaxa, baabuurta
Maya, boolis bay ahaayeen. Ilmaha la dafi lahaa, ilmaha waxaa jirta soo maahan, dadkii dhalay laga soo qaato meesha la keeno, ilmaha la dafi lahaa, ilmaha la dafi lahaa. Marka gabadh baa ii sheegi doonta oo igu dhihi doonta boolisku saaka emergency bay ku yimaadeen, ilmaha la dafi lahaa, marka saasay ku yimaadeen, wala inaysa ganax ahayn xitaa oo boolis waxay ahaayeen loogu yeeray, ilma la dafi lahaa loogu yeeray bay ahaayeen. Marka ugu horeysa
Ilmaha la dafilaana waa ilmo Jugendamt haystay dumarow ama waalid famila la siiyey oo familkii hore rabeen inay xadaan.
Meesha marka emergency bay ku dhacday, marka ma dhihi karo.
Karaaba anigu waxaan islaaba lama xadi karaa kuwaas maa la qaadan karaa.
Kuwaana way kusoo shaqo tageen, wayba usoo baxeenba oo waxaa loo soo shaqo tagay nimankan dhaadheer.
Baad sheegaysaa been ku xoog badanaa walaal dumarow, naga raalli aada.
Na anigu waan idiga tegaya, kol bay soo galay, aad baan idin salaamayaye sheekada.
Qofta la yidhaahdo aaway, qofta la yidhaahdo aaway, Marwa Kifaax, inanba maalin soo wacay, xaggeed joogtaa? Markaasaan guri gurigaan joogaa. Markaasuu yiri, meel baan kasoo baxay, yar dhuftay buu igu yiri. Marka booliskii baa hadda wacay, booliskii baa soo socda. Maadaama anigu qaladka aan leeyahay, waanan isuga hibiyana anigu qaladka leeyahay. Bal fiiri, wuxuu yiri, maadaama anigu qaladka aan leeyahay, anaa is og inaan qaladka leeyahay, booliskuna markay yimaadaan qofka qalad kale baa lacagta laga qaadaya. Alloora marka kaarkaygii bangigana ma sito, xaaskaygii baa sidata, suuqay joogtaa, ii soo qaad, waxaad iigu keentaa meel heblaan joogaa, meel hebla iigu keen. Sidii baan ku tegay, xaaskii baa doonay, waan u geeyay. Kaarkaa la'aantii lagamana tageen, kaarkaa la'aantiisna maxaan ku dhahtaa, lacagta gacanta waan ku sitaabiya lacag, laakiin ma bixin karo, waa inaan mid kaar ku bixiya oo koontada ku bixiyo.
Xaasi magacaaga
Soo qaad, waan qaaday. Marka dee ciddaan ogeyn iyaday u taallaa inay, maxaan ku dhahtaa, boolisku lacagta qaataan qofkii wacana waanu
Hadda qaar badan baa soo qoraya, way qaataan qaarna, haddana ka faa'iidaysta ku waawicina deena wax.
Haddana ka faa'iidaysta intaad nimankaa isku wacdaan adinkoon, maxaan ku dhahay, toole inta ku degdegtaan baad hadhow
Kuwa Finland baa idinka gobsan, kuwa Finland waxuma qaataan haye.
Annaga walaal sidanaa noo fiican inay wax qaataanoo iyadoo faa'iido badan inoogu leedahay.
Marwa Kifaax.
Naagahan warka iska sugeen maxay yihiin? Dawaa naagaha ka naanaana iska dhegeysa.
Qofka la yidhaahdo Marwa Kifaaxay, sheekada soo gabagabaya, hawshaadi baa lagaaga fadhiyaaye, soo daa. Ablaha qayb baa seexanaysa, qayb baa iskuullala, qayb baa soo daa.
Horta kaale Qayb baa seexanaysa. Aniga horta kaale shukaansiya adduun ma lihi, anigii intana la midka horta maxaana loogu talagalay dumarow naa bal caawa ma idin
Maya shukaansiga fooqna indhaha ka dhigo, maya, shukaansiga fooqna indhaha ka dhigo, bal sheekadii u dulmar.
Xagee idin joogta?
Sweden ayaan deganahay, lacagna ma qaataan. Okay, haye, Norway waxba ma qaataan. Okay, war meesha Norway iyo Sweden waaba lagu dhan yahay Scandinavianka, maasha Allah. Haye, Marwa Kifaaxey, Marwa Kifaaxey, sheekadiiba booliis lacag
Waxay idiin maraysay habartii oonu isla soo aadnay maxkamad, sooma?
Boolis lacag qaadanaya waa maxay? Booliska lacagta qaadanaya gacanta kama qaadanayaan, kaar baa la marinaya, dowladda waxay ku dhacaysaa
Dowladda ku dhacaysa, akoonka dowladda.
Ahay, adduunku waa shaqata. Weliba intiiba hadda la kordhiyey, hadda ogaada, intiiba baa kusii kordhiyay tabarta badan. Ku soco, Marwa Kifaax. Sodohda xalay may joogin baan umalaynayaa, sheeko socotay waxaa kala Baa la rabaa in laga daba tago.
Hala kordhiyo, hala iska rifo.
Waxaad samaysay waxbaa lama Okay.
Ay ma joogin. Kuwa dadka dambe baa
Marwa Kifaax, ku soco.
Waxaan idin idhi waxay idiin maraysay, soo mahan, islaantii oon isla tagnay maxkamad oo nala soo kala saxeexay. Okay, islaantii
Haa, genau, waa shaqadooda.
Islaantii isla tagnay, saddex jeer baan maxkamadda isla soo fuulnay. Markii saddexaad, labadii jeer hore waana la kala dhegeysan, markii saddexaadna markaan soo kala qaadanaynay ganaaxa, aan lacag dhowr kuna baa laygu soo ganaaxay, oon aduu saas u badnay, 2000 iyo xoogaaya. Iyadana lacag aad u badan baa lagu soo ganaaxay. Wadaana nala kala siiyo, iyada tigid huruuda baa la siiyey. Qofkiin ku jiray wuu garanayaan malaynaya, ishtaraafe personaliya galay oo resistinimo ahi. Waxaa la qaataa akhtar iyo huruud iyo casaan. Casaanku waa marka ugu dambeysa qofku xabsiga maro, huruuduna waa digniinta ugu dambeysa wax la isugu digo. Huruud baa lasoo siiyey. Anigana waxaa laygu yiri, mar dambe dadna dhaqsa ha ku dhex gelin, qof dambena afaarihiisa ha kusoo dhaqsanin, maadaama gabadhani hadda ay kuu qornayd, adiguna aad u qornayd oo dad ay is yaqaanaad ahaydeen oo macaarifa, intaasaad ku gar heshay, lagaagana gar darnaaday se, laakiin qof dambe ha ku degdegin. Taas laajligeeda waxaa aniga i caawisay maanta de haddii aniga qalad yar ama aan wax tawdo, dad badan baa naftoodii dee gacantayda soo gelayso, dawooyinkooda imanaya. Qof cunsuriyana dee kun cunsuri baad kaasoo horbaxaya maalin. Haddii day sheekadu noqoto qori qori ku taag, waxay noqonaysaa inuu qofkana isaguna intuu ciishoodo uu dad badan naftooda galaafto.
Marwa Kifaaxay, Marwa Kifaaxay, adoo raalli ah oona kaa raali gelinayo.
Anigu sheeko ma soo bilaabayo.
Dhan kaloo maanta aan isla ogeyna, weliba ixtiraamayna, soo kormar. Dadka qayb baa waxay leeyihin maanaan ogeyn sheekada, maanaan joogin. Qayb waxay leeyihiin sheekada noo soo. Marka bal hal iyo labo soo kormar, saa usoo dulmar, dul carar bes.
Waxay ahayd inaan saaxiibo nahay, waxaan ku noolayn isku wadan, isku guri, isku jikiyo, suulile boqolood wada degan baanu ahayn. Inantu way yara xanuunsatay, dhakhtar baa la geeyey, si qaldan baa loo qalo, qalliinkii baa lagu guuleysan waayey. Kadibna organish bandi baa lagu sameeyey, bedel xubnaha jirkeeda ah inuu qof kale ku caawin karto. Si khaldan looga saxeexday oo saxeex baa si khaldan uga baxay. Saxeexii waa lagu guuleystay oo xubnihii jirkeeda waa lagu kala bedeshay. Islaan yaroo na caawin jirta marka waxaasoo dhan fududaysay oo habara oo habrahan dadka caawiye ah oo aad abaalna noogu leh.
Ha, intaan joogin, Intaan joogin marka halkaa u dul yar istaag. Ujeedada ay Marwa Kifaax sheegaysa waxay tahay, ma aha inay sheeko idinka dhigayso, ma aha inay idinku maawelinayso deed carruurtiina u sacabtumaysaan. Sheekadu waxay tahay oo sheekadu sal ku leedahay qofowna warqad aadan fahmin ha isku saxiixin.
Inaad yani ogaataan oo dadka aydan wax kastana saxeexin, Dadkan idin caawinayana Inaydan noloshiina oo dhan gacanta ka gelinin, oonay wax kasta iyagu garhka idin haynin, yacni garwadeen idinka noqon.
Ujeedada.
Soomaaliga haddii uga yara khaldamay, raalli ahaada ood is ilaalisaan, waay dad walaaladaya baa tihiin qof kasta wuxuu usoo ahaa ayay dhib ugu dhacaa.
Waa inanay saaxiib ahaayeen, caysho milix ahaayeen, guri ku wada dee deris jaar aad isku fiican ay ahaayeen, deetana ay xaalad degdegi ku dhacday. Haye, ku soco.
Inantii markaas adigu way dhimatay.
Ha, Allah u naxariisto.
Jirkeedii xubnihiina waa la bedeshay, adigu qaliino badanna waa martay. Alxamdulilah, gole waanu gubaynaa baa nala soo siiyey oo tacab badan nin naga mida oo naga fogeyn oo familka ahi u maray, oo xitaa lagu dhaariyeyba inay gabadhu muslin ahayd, heeray naga gaadhay. Alxamdulilah, gabadhii teedii xaqa ahayd way u tagtay. Aniga iyo haddana waxaa isku sii dhacnay islaantii yaradina caawin jirtay, ilaa heer maxkamadaan isla soo gaadhgaadhnay. Alxamdulilah, aniguna maanta waan ka beri qabaa, iyaduna way ka beri qabtaa. Midkaayana dhib mana soo kala gaadhna anigii habarta cadaanka.
Waa Soomaali.
Maanta anigu banaankan ka joogaa oo waan ka madax banaanahay. Waxyaabo badanoo caqabadii walow ay igala soo kulmeenoo aad aan ugu soo rafaaday si, laakiin tacab bacda raaxa. Maanta waxaan ahay qof ka madax bannaan. Hooyooyin oo markaas lababa waan idinkula talinaya. Waa kow, luuqad barta. Labana, wax idan aqoona saxiixina. Haddii aydan luuqad aqoonini, furaha noloshiina dhan way xidhaysaa. Yurub baynu joognaa.
Warqadda waxaa la dhahaa Organspendes. Onigii ilaa caawa Deutsch intaan ku sheegay Soomaaliya kusii sharaxayay. Waa mahadsan tahay.
Marwa Kifaaxey, adoo mahadsan, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo inanta maalintii kugu dambeysay, maalin Axada bay ahayd maalintii maqalkeeda kugu dambeysay ay soo noqotay, sidai xala sheekadu halkay maraysay intii la socotay. Inantu maalintii jamcadii ugu dambeysay iskuul bay ka timid, Marwa Kifaax bay u timid, boorsadii iskuulkay la dhigatay, deetana way baxday. Waxay tiri hablo aanu isgaranayn Ha, hablo aanu isgaranaynay baan Sabtidii lasoo maqnaanaya, Axadday soo noqonaysa, maadaama Isniinta ay lahayd iskuulkii, Talaadadana dhakhtarkay ka ballansanayd.
Shandadaydaana ii taalay iskuulka.
Marwa Kifaax inay israacaan bay ku ballansanaayeen. Marka intii luuqadda de iyadoo ay markaa ku dhaantay, maadaama inantu aysan luuqad garanaynin, inay kusoo caawiso. Allora inantii waxay soo noqotay Axaddii bay soo noqotay. Axaddii way ismaqleen Marwa Kifaax, gurigeedii bay tagtay. Isniintii isma maqlin, Talaadadii ismay maqlin. Talaadadii ballantii ay iyada ku ballansanaayeen islaam baa kaxaysay, dhakhtarkii geysay, iyadiyo inan Eritriyaana. Waan idinka dulgeyn, waan idinka dabageynaya, laa war jacaylku bay naga wada batay. Inantii Eritriyaanka ahayd, inantii oo waxay sii ogeyd lasii suuxinayo oo dhahaysa "Maxaa layga rabaa?" Af Soomaali ku dhahaysa dabcan bay sii ogeyd.
Maya, Faransiisay ku lahayd inantu kelmadda markay Faransiiska iigu sheegtay Ayaan ku xifdiyey.
Inantiina Faransiis, Faransiis ku dhahaysay. Sax. Faransiis ku lahayd probio. Inantuna Faransiiskay taqaanay oy garanaysay. Naga dabagee dabakaas.
19-kii wiil Soomaaliya la qashay.
Caawa markaa xiiqday naga dabagee baa lagu leeyahay.
May, ha ka soco.
Ku soco.
Kabacdi
Cajilad maad liqina, qofba qofkii soo gala ma u sharixi kartid.
ma qancin kartid.
Lama qancin karo.
Waxaasoo dad lama qancin karo, soo moogid.
Ayadoo marka isbitaalkii gabadhu ku jirto oo intaasoo cisho isbitaalkii ku jirta, laakiin gabadhii nooshahay, laakiin organagyadii oo dhan lagala baxay jirkeeda, intii shaqaynaysa lagala baxay.
May lagalama bixin Markaas lagalama bixin.
Ha, okay.
Gabadha xubnaheegii iyo jirkeedii waxaa la duleeliyey, cunahabaa infect ku dhacay. Adu waa luuqadahan lagu hadla ee la yidhaha Medizinische Sprachenka, yacni waxaa dhintay hunguri cadkeeda. Hunguri cadku waa meesha laga neefsado ilaa xididka weyne wadnaha dhiigga u qaado. Kadib inanti waxaa laga dalooliyay kalxanta, halka labada lafood ee yar iskugu yimaadaan, dumarku markay silsilada xidhaana carabku qabato, carabka silsilada ku beeganto, halka yara Jilicsan tubaa laga geliyaa qofka, wuxuu ka qaataa oxygeenta.
Halka dhuunta.
Marka maadaama oxygeenta Ilaahay ugu talagalay qaadan waayo, halkaas ninka laga dalooliyey dhinaciina la xidhiiriyey ayaa dhiiggeedii banaanka loo saarayey. Kabacdi sidii bay ku bahalaysanaysay, faraha bararay oo dee qof tabcaan oo daweyn qaadanaya oon isrogayni way iska adag tahay. Markaas anigu waqtigaasi farahaygu bararanay, qalinka ayna qaadi karin ayaan la kulmay. Alxamdulilah, haddana dee waxaan lasoo tabcaaba waan soo tabcay, way socotay adigu. Kadib maalinkii dambe way xanuunsanaysaa, la yidhi qaliin baa lagu samaynaya. Qaliinka waa naloo sheegaysa, laakiin qaliin dee lahaa cunihii baa dib loo qalayaa buu ahaa, oo xabaleygay iyadoo oo weji weji u foorarta oo korkana tuwaal yaroo cad kaga dadan, timaheegana inta laysku soo wada xidhay barta dhakada laysugu wada keenay oo hal weliba tin laga tidcay.
Marwa Kifaaxay, Marwa Kifaaxay, kugu yar celiyo. Marwa Kifaaxay, kugu yar celiyo.
Okay.
Ee maalinkii aad u tagteen, markaasi sheekadu waxaa lainoo marisa dabkii nagaga dhacay. Maalinkaad u tagteen ee aad kor istaagteen ee ay saddexda kelmadoodiina tiri, dadka qayb baa joogay.
Waa maalinkii ugu horreysay taas.
Saddexdii kelmadood, kelmad waxay ahayd hooyadeed, kelmadi waxay ahayd ilmaheedii ay wadanka kaga timid, kelmadina waxay ahayd biyo bay ahayd.
Wiilkeedii magaciisii midna biyo. Saddexaas
Saddexdaa kelmadood bay inantu tiri. Kadib inan neersisa oo aad markaa bideen inay qof markaa naxariis badan ahayd, Ilahay baa naxariis badana baa idiin timid.
Ayaa waxay igu tiri Waan ku xasuusta waxay haddii
Waxay idin weydiisay laba su'aalood oo ah timaha ma ka xiiri karaa iyo ciddiyaha ma ka jari karaa?
cidiyahana ma ka guri karaa? Haddii aad intan oo dhan degan tahayna maxaad mar roogu iman weyday?
Maxaad samayseen marka? Okay, saddex su'aalood baa iyaduna idin weydiisay. Ku soco.
Maya, inantu yacni su-aashan si general ima weydiinaysayo imika miyaad timaadeen ood soo maqasheen hadda waraysi caadi ahayd.
Guuleed waan kusoo qabanayaa habo. Xalay dabkaa iga dhacay, waan ku raaligelinaya. Soo qabso habo Guuleedow.
Kabacdi inantii timihiina way haybaan ku uri waa laga xiiri, cidyahana waa laga guri. Iyadoonba cidiye iyo time laysla gaadhin ayaaba habartii anugu dhowr jeer isku dhacnay oo biyaha hoostooda iga aragtay shaqsiyan aniga markaa ahaan, Kifaax ahaan. Alxamdulilah, way noo soo kala dhamaatay. Inantii way ii hoyatay. Ilahay naxariisto, Ilahay qabrigaa waasiciyo. Maalin kaste dukaanka liidarka markaan tegay waan sii hormaraa xabaalahay ku jirtay.
Marka iyadoon timihiina laga xiirin, cidiyihiina laga jarin baa qalitaankii dambe lagu sameeyey, gabadhi way dhimatay, sax?
Gabadha sidii bay ku dhimatay. Timaheega xidhashadiisii noloshayda waa midkii ugu horreeyay horta gacantayda la galo oo biyo ku shushubaba. Cidiyaha xitaa markii laga jarayey, maamo waxa ka jartay wadankii Sweden ka imaatay oo gabadh ka horreysay oo naga dhimatay bahalaysay. Maamada iba fahansiisay inay sheekada qaliinkan iyo waxaan yihiinba wax jira. Anigu ma aaminsan, waxaan malaynay inanta ka horreysay marajaajis wax la dhahaa ku dhacay.
Inay saan dadka loo wada qalo. Kadib waxay tiri qofaan inantaas ahayn oo dambe Jarmalka ma maydhayo mayd dambe.
Waa la qalaade walaa annaga.
Sabab markaan ku nidho inantu way wada qalqalin, markaas ba waxay tiri xubnaha lagala baxay waa sidan. Yacni markii dambena dee ooba rafaadki iyo jabku meeshu ka dilaacay ahayd. Cidiyahana waxaa ka gurtay gabadh imaamka masaajidka markaa magaaladeyda ugu weyn qabo oo Turki ah, oo isla meydkii bay cidiyaha ka guraysay oo cidiyaha bay ku baxay. Dan alxamdulilah inantii way hooyatay. Aniguna tacab badan bacda raaxa maanta bannaan baan ka joogaa. Oo maamadii waan isku soo dhacnay, way isoo dacweysay, anigu waa dacweeyey, nala soo kala ishtiraafay, gacan qaad inay isku ii gacan qaada xitaa isku dayday oo ay markaa dee ii mishanto qof iga dheer ay noqoto dee oodkaa dheer kuma dhaxan jirtaa hore loo yidhi.
Maadaama in badan aad ku og tahay, horta barnaamij baad ku socotaa, dharbaaxdaasan yaana kaa dhex gelinay inaan shalay inaan islaani u gacan qaadi gaartay, maxaan ku dhintay, ay guri ka degan tahay baan taasaan idinka sheekayn doonaa. Bal ka soco, ku soco oo ninkeedii ka qaqabanayo, waxaan ku yidhi islaantii la celcelinayo dharbaaxadeed.
Habaryaray waa tabtaas.
Bal ku soco.
Haddii ay in yar oo ixtiraama kaa dareemaan ama adiga lagu dareemo
Walaa Jarmalku dadku kuluba wax dadka dharbaaxada soo qabsanaya bisan.
Maya walaal, mid bay naga aaminsan yihiin Bay naga aaminsan yihiin really marka la yidhaahdo, waayo anigu inta badan iido waan ku dhex jiraa subax ilaa galab.
Wallahi waa wax la yaabay be.
Midday naga aaminsan yihiin waxay tahay dadka Afrika ka yimiday inay dadka gacanta kaga horeeyaan, kadib kiiskii adiga lagu saari karaa haddaanan luuqada qoonin. Walaal inantu warqada ay saxiixaysay markii la qalayay oo qaliinka qanjirka thyroidka la yidhaha baa loo aaneeyey in laga saarayay.
Anaga kuwan wax hore way kaa cararayaan.
Markaas ayuu warqadan saxiixa ishbendigeedu ku dhex jiray. Luuqadna may aqoonin, gaanis bay ka ahayd, yacni dooji dhan maysan aqoonin. Markaasay iskuul bilowdayba.
Waa tahay. Maadan marka arrintu markay dhacday
Faransiis baa loogu turjumi jiray, maamaduna Faransiis bay ku hadli jirtay.
Okay, Marwa Kifaax, markay arrintu dhacday, arrintu ay dhacday, weliba su'aal inaan kuusoo qortaan doonaya inaan markaa kula wadaago. Jaaliyadda magaaladiina ama dadka magaaladiina markaa xagga dowladda u dhuntoloola markaa maad la wadaagteen?
Annaga dowlad ciidi nooguma jirto, jaaliyadna ma lihin se, laakiin waxaan nahay Soomaali intaan isku xidhannahay, maasha Allah. Turkida iyo Carabtan wax kasta la wadaagnaan la weelnahay. Hadday noqoto masaajid wax laga bedelayo, hadday noqoto masaajid la dayactirayo, hadday noqoto qaadhaan kaloo la ururinayo, dadkaas muslimkeenu ku dhex jira ayaan la mid nahay.
Waa tahay.
Oo magaaladeyda ragga singalkaabaa u badan, niman singalina meelay u badan yihiin.
Haddaan marka
Ma is ogeyd? Maxay is ogaa ma gabadha ayaa ku soco Marwa Kifaaxa.
Marwa Kifaaxay, okay. Way dhacday. Horta Ilaahay subxaana watacaala iyada iyo intii islaamee dhimatay iyo intii annagoo dhanba Ilaahay ha nooga daba naxariisto. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, thyroid bay qabtay inantu oo markaa laga qalayay. Adigu waa ku ogay thyroidka, soo maha?
Qanjirkaa laga saarayay shiilka.
Waa ku ogay, soo maha?
Ha, waan ku ogaa inay thyroid qabto saaxiibaday oo dhiiggu ka khalkhalin jiray.
Tayroodka taa dhiigga raaca looma qalabe may wareere.
Okay.
Maya, qanjirka dhani waxay yidhahdeen inaan dilaynaa, cunahan kaa saaraynaa si maxay ahaydee aanay xanuun dambe kuugu soo noqonin. Oo waxay ahayd dadka Markay subaga wax xale cunaan ama saliid waxay ku yara badantay, way xaakoon jirtay, aad bayna ugu dhibanayd xaakadaas.
Way ku baxaysay.
Oo dee qanjirkii maadaama uu dhintay ay maanta dhan dhahaysaa xaakad doonaysaa inaad soo tufto dad haddii la fadhiday dhal joogtana dee xaakadii waad yara garanaysaan noloshu say yara noqonayso.
Waa runta, miskiina, ilaa u naxariiso yar.
Haa, way dhimatay, Ilaahay subxaana watacaala.
Waxaan ku weydiiyey Marwa Kifaaxay, wadanka iyo dhammaantiin waxaan weydiiyey Jarmalka dadka ku nool qofku markuu dhinto ma la qalaa wadankiina?
Walaalay, aniga dhacdadaas afar baa naga dhintay. Inan iyada ka horreyso, inantan kuley marajaajis baa dilay, ma la qalin. Iyada waa la qalay oo qofkii labaad ahaa. Waxa ku xigay inan markaas maxay ahayday mowtal qaf la dilay, habarlaki way og tahay, oo jaamacad dhiganayay. Habeen intuu gurigiisa soo galay 9-kii meelahaas, uu inamo guryahan la wada isticmaala, jikadiisa weliga la wada isticmaala, buu saadu albaabkii uga soo galuu dhiig ma tagay uu tufuun dhiig. Inanku dhulku ku dhacay, meyd buuba ahaa.
Nafteenu intaasay jirtaa.
Lama qalin inankaasna. Oday ka dambeeyey lama qalin. Oday Canada intuu nooga yimiday wadnuhu ku istaagay xafiis diyaaradeed isagoo fadhiya kursigiisi loogu tegay isagoo meyda oo inta laga qaaday laysla geeyey talaagada meydka, lama qalin. Halkaa gabadhaana laga qalay. Halkii gabadhna warqadayga wixii oo dhan waxay ahayn organish band.